Kii fooshii xanuunkii haradhawashadaadii cod kula xabeebsaday, xumadiyo wareerkii xiidaa jidhkaagii xubnahaaga hooyoy, wixii aan xanuun baday amba oonta kaa xidhay, xalamaanba jiibsaday, sooma gelin xasuustood, xinjirtaan ka beermaay, habkii layga buushaay, xirsantaan ku ababaay, xaruntii jidhkaygiiyo xundhurtaydu taalaay, inkastoon xaqaagiyo isku dayo xuskaagii, xanjeerkaaga oo qura xurmadiisii maan gudin, xubigaaga hooyoy aadmigu xisaabiyo xarafkuma.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Hadalkaygu wuxuunbu ku saabsanaan doonaa warbixinta markiska Imaamu Maalik. Maanta waxaynu u fadhinaa oo aynu la farxaynaa ardayda da'yartaa ee wejigoodu nuurayayna hor fadhiya, ee isugu jira 11 arday oo Ilaahay kitaabkiisa xambaaray, iyo arday isugu jira iyaguna 21, 41 arday ah oo iyagu higaaddii iyo qiraa'adii iyo kitaabadii ka qalin jebiyey. Intaasaynu maanta. Intaa waxaa kaloo dheer ardaydii jawaa'ista qaadanayey ee kaalmaha galay, kaalmaha hore ka soo hooyey galaasyada, hadday tahay higaaddii iyo hadday tahay qur'aankii, fasalladii qur'aanka, iyo hadday tahay qismigii iyo qaybtii shareecada oo iyaguna kuwii kaalmaha ka soo hooyey la hormarinayo. Intaa waxaan u dhaafayaa kollay dardaaran iyo duco waxaan uga tegayaa culummada inoo martida. Intaa waxaa ii sii raacaa markiska xilligii la aasaasay ayaan yaro milicsan doonaa insha Allahu tacaala. Markiska waxaa la aasaasay 2021-kii, taasiiskiisii dambe ee anigu gacantaan ku qabtay. Maantana dee muddada kooban ayaa waxaa ka qalin jebisay laba dufcadood, dufcaddii hore iyo dufcaddan maanta aynu u fadhino. Ilaahay waxaan uga baryayaa inaynu ku anfaco ardayda hadalkaa Ilaahay barteen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ku anfaco aan uga baryayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad hadalkayga waxaan ku gunaanadayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardayda ay ka muuqato tacabka badan ayaan u hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa macallimiintii aan soo wada dadaalay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Sidoo kale waxaan u marti celinayaa waalidiintiinna garab taagnaa ee mar quriya garbaha iyaga aan ka bixin ayaan iyagana u mahad celinayaa. Intaasaan ku soo meerayaa insha Allahu tacaala. Wallahu aclam waaxkam.
Nimcooyin aan la soo koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa dabadeed, waxaynu u mahadnaqaynaa maamulka markaa markiska Imaamu Maalik, Sheekh Cabdinuur, iyo macallimiinta howlwadeenka u ah ee la caawisa. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Intaa dabadeed waxaynu u mahadnaqaynaa waalidiinta ku soo tabcay ardaydan aynu maanta markaa fadhino khatimkoodii qur-aanka. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana miisaanka xasanaadka idinku daro. Awlaadda aa ku soo tacabteenna adduunya aakhiraba kuwii barakaysan Allaha ka dhigo, kuwii idinka idi anfaca, dadkana anfaca, dalka anfaca, diintana anfaca Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Intaa dabadeed waxaan markaa markiskan Ilaahay haynoo barakeeyo, waa markis barakaysan. Kolley intii markaa Sheekh Cabdinuur qabtayna waanu markaa ka nasannay markaa warwarkiisii Waxaynu leenahay markaa maamulaha, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, hana kuugu sii wado dadaalka aad markaa waddo ee markiska. Waxaanan ogahay doorkii hore ardaydii ka baxday markiskan qaar ka mid ah ayaannu markaa siinay minxooyin waxbarasho markaa ee ah daraasaadka islaamiga ah. Ardaydii markaa aanu siinay mid ka midii weli haddaaya waa ardayda ugu horraysa ee uu leeyahay maxadka marka aanu minxada ka siinay. Marka inuu markaskan yahay markis barakaysan ayaa markaa aad ka garanaysaa. Kuwan soo socdana waxaynu rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo kuwa markaa bimacnaa sii baradheereeya kuwii hore, Ilaahayna barakeeyo. Waxaan ku baraarujinayaa uun waalidka, waar waalidow, ilmahanaynu dhallay haddii uu hagaago waa markaa wanaagga adduunyo iyo ka aakhira labadaba waynu helaynaa. Laakiin wanaaggaa waxaynu ku helaynaa uun kow innagoo dadaalla tacab gelinaa, waayo waxba iskama yimaadaan tacab la'aan. Qofkii markaa shaqaysta ayuunbaa goosta midhaha. Markaa tacab ha la geliyo oo aad ha loo dadaalo, carruurtana aynu ku dadaallo si ay carruurtaasi u noqdaan qaar markaa adduun iyo aakhiraba markaa barakaysan oo ina anfaca fi dunya walaakhira. Tacabka dabadiisa Ilaahay baynu subxaana wa tacaala tala saaranaynaa. Ilaahay baa cidduu doono soo saara, cidduu doonana markaa hoos u dhiga. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarashadiina way ku dadaalaynaa. Waxaa kaleynu ku dadaalaynaa ducada. Ducada ayaynu ku dadaalaynaa oo dadkii hore wanaagsanaa, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala kitaabkiisa in badan ku tilmaamayo, ambiyadii waxay weydiisan jireen Ilaahay durriyaddooda inuu ka dhigo durriya tayiba iyo durriyad wanaagsan inuu Ilaahay siiyo. Ma aha uun inaad ku ducaysato awlaad keliya, laakiin awlaad markaa wax markaa taraysa wanaagsan inaad ku ducaysato weeye. Sheekh raximah Allahu tacaala, culimmada markaa Sacuudiga ka mid ah, ayaa wuxuu ka warramay qiso. Wuxuu idhi nin askari ah oo jooga ee xaramka, qolada ilaalisa Xajarul Aswadka, ee intay xadhigga gacanta gashatood markaa dadka ka qabqabataa iyo inay isjiidhaan, ayaa ii warramay buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi maalin maalmaha ka mid ah nin ku dhegsan malsamka ku dhegsan oo le "Ilaahow walad sii, Ilaahow walad sii." Waxa uu yidhi markaa ninkaa u warramaya sheekha, ninkaa dabeedna waan eegay, waan markaa gartay buu yidhi, ee bimacnaa siduu u eeg yahay waan aqoonsaday buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkiibaa 18 sano kadib haddana ku soo noqday markaa isla malsimkii, askarigiina waa joogaa. Wuxuu ku ducaysanayaa "Ilaahow dil, Ilaahow waladkaa iga qabo, Ilaahow wuu i dhiba." Dabeedna askarigii baa la hadlay, wuxuu ku yidhi markii hore khalad baad samaysay, iminkana khalad baad samaysay. Markii hore Ilaahay walad baad weydiisatay, aanad markaa odhan "Ilaahow walad wanaagsan isii." Iminkana waad markaa habaaraysaa, khalad labaad baad ku jirtaa. Ee waxaad yeeshaa halkii ugu wanaagsanayd ee Ilaahay, meelaha ugu wanaagsan ee Ilaahay lagu baryaad joogtaaye, waladka u ducee oo "Ilaahow walad saalixa, walad saalixa ka dhigdheh." Intaasuu ku tawjiihiyey markaa ninkii. Waxaynu markaa halka ka qaadanaynaa, waar waladun yaan la baryin, walad wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku siiyo oo wax ku tara fi dunya walaakhira aynu barino. Nin sheekhaa laga waraystay oo markaa carruurtiisii oo dhani ay noqdeen carruur wanaagsan. Waxaa la weydiiyey waa maxay sirta ka dambaysa carruurtaadii way wanaagsanaadeen? Wuxuu idhi salaadan markaa tukadaba waan ugu duceeyaa ilmahayga oo "Ilaahow ka dhig markaa walad wanaagsan" baan idhahaa. Marka baaraka Allahu fiikum, awlaadda aynu u ducayno, habaarkana aynu ka ilaalino si markaa aynu u helno awlaad wanaagsan. Marka waa inaynu tacabgelinaa, Ilaahay tala saaranaa subxaanahu wa tacaala, waa inaynu u ducaynaa carruurtana si ay awlaad markaa wanaagsan u noqdaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan leeyahay dhalliintaa yar ee Qur-aanka dhammaysa Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii uu markaa Qur-aanku u shafeeco qaaday Ilaahay ha ka dhigo, kuwii waalidkoodana darajadooda uu gaadhsiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Ilaahay fi dunya walaakhira ha markaa ha barakeeyo. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo bilahi.
Salaamayaa waalidiinta sharafta badan, marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda, maamulka markiskan iyo macallimiintiisa.
Ardayda maanta loo qabanayo xafladda, gaar ahaan ardayda Qur'aanka dhammaysatay iyo ardayda iyaguna dhammaystay tacliimta asaasiga ah ee qaabka wax loo qoro iyo qaabka wax loo akhriyo. Walaalayaal, awalan wa qabla kulli shayin, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan iska leh iskugu keenkeenay goobtan innagoo u dabaaldegayna ardayda xafladda loo qabanayo. Walaalayaal, xafladaha la tago meesha ugu qiimaha badan leh ee ugu qaayaha badan leh waa meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa lagu dhigto. Waa ardayda aynu maanta ka arkayno, hablayo ragba, waxa weeye quruxdaa faraha badan leh Qur'aanka Ilaahay ay ka muuqato, waxa weeye diinta barashadooda. Walaalayaal, diinta oo la bartaa waxaa ugu horeeya Ilaahay kitaabkiisa ayaa ugu horeeya. Waalidiintana waxaan kula dardaarmayaa mar kastaba inay tacliimta iyo waxbarashada ay ku horreysiiyaan diinta Ilaahay, inay ku horreysiiyaan, waayo khayriyada iyo wanaagga iyo fadliga aad helayso adigu iyo aakhiro taajka lagu xidhaayo adiga ayaa sabab ugu noqonaya haddii Alla yidhaahdo. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka intuu bartay dadkana bara. Marka walaalayaal, Qur'aanka barashadiisa iyo dadka oo loo dhigaa fadliga faraha badan leh ayuu leeyahay. Qofka waalidka ah ee ku dadaalayna maalinta qiyaame waxaa loo xidhi doonaa taajun min nuur, taaj nuur ah ayaa loo xidhi doonaa. Dabadeetana waxaa lagu odhan doonaa: ilmahaagii aad Qur'aanka bartay iyo qaadashadii Qur'aanka uu soo qaatay ilmahaagii aad wax u dhigtay ama aad waxa weeye Qur'aanka aad sabab ugu ahayd inuu barto ayaa maanta sabab kuu noqday inaad adna taajkaa iyo waxa weeye laguu xidho. Marka walaalayaal, aynu ku dadaalo insha Allahu tacaala Qur'aanka Ilaahay inaynu baranno. Dhowr dardaaran uun baan siinayaa ardayda yaryar ee waxa weeye Qur'aanka bartay. Arrinta koowaad ee aan siinayaa waxay tahay, 10kii ugu fadliga badnaa baynu ku jirnaa adduunka. Ayaamaha adduunka 10kii ugu fadliga badnaa waa 10kan ugu horeeya ee Dilxija. Marka guud ahaan maalmaha la tilmaamo waa maalmihii ugu fadliga badnaa. Habeennada marka la eegana, 10ka habeen ee waxa weeye ugu dambeeya Ramadaan baa ugu fadli badan. Maalmo marka la eegana waxa ugu fadli badan 10kan Dilxija ee ugu horeeya. Shayga ugu horeeya ee loo baahan yahay inaad qabataan waxay tahay, maanta waa laba, 10kaa cisho inaad ku dhammaysaan Qur'aanka intii dhammaysay, oo ay idinka noqoto caado Qur'aanka akhrintiisa, tilaawatul Qur'aan. Waayo waxay kuu tahay Qur'aanka haddii aad akhrido adigana itqaan bay kuu tahay oo way kuu sugnaanaysaa. Waayo Qur'aanku haddii aad ka tagto waa uu kaa fakanaya, oo sida dabarka geela marka laga furoo kale uu u fakado ayuu kaaga fakanaya. Marka in aad horta ku dadaasho Qur'aanka akhrintiisa. Arrinta labaad ee ardayda aan kula dardaarmayo waxay tahay, sidaad xuduuddiisa xuruuftiisa aad u toosiseen, xuduuddiisana u toosiya. Bimacnaa wuxuu ku farayo tadbiiq, inaad dhaqan gelisaan wuxuu Qur'aanku ku farayo, wuxuu kaa reebayo. Dee inaad arday Qur'aankii loo dhigo heese dhegaysanaya, amba wax caayaya, amba akhlaaq xun, amba labadii waalid aan u samafalahayn, waxyaabahaasoo dhan waynu aragnaa in fara badan oo ka mid ah ubadkeenna. Marka inaynu akhlaaqiyaadkaana ku dadaalno hadduu Alla yidhaahdo.
Oo akhlaaqda wanaagsan oo Qur'aanka Ilaahay ina faraayo inaynu iyadana ku dadaalno. Waxaan ku soo ururinayaa, ku soo gebagabaynayaa, maanta laba arrimood unbaa u furan marti sharaftayadan. Arrinta koowaad waxay tahay inaannu idinla faraxno, alfarax waasuruur macakum, inaannu idinka idinla faraxno oo aanu waxa weeye idin bogaadino. Arrinta labaad ee nala habboon, nala gudboonay waxay tahay adducaa lakum, inaannu idin ducayno sida aad Qur'aanka Ilaahay u barateen ee aad hadhiyo habeen u soo jeedeen ee aad waxa weeye kitaabka Ilaahay aad sidateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masiirkiinna cilmiga ah iyo masiirka aad ku soconaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo mid aad ku noqotaan dad culimo ah oo waxa weeye meel sare ka gaadha, hadduu Alla yidhaahdo, aakhiriya adduunba. Waalidiintana waxaan leeyahay, sida aad ugu soo tacabteen waalidow ubadkiinnii oo aad waxa weeye maanta quruxdaasi ka muuqato, ha ka daalina. Waxa weeye midho aad beeraysaan weeye. Iyadana waxaad samaysaan, hadduu Alla yidhaahdo, waxa kale ka dhimanna u sii kordhiya, hadduu Alla yidhaahdo. Inanka Qur'aanka xifdisani waa in amba inanta xifdisani waa inay kaaga duwanaataa ubadkaaga kale, oo waxa weeye aad ku boorisaa kuwa kale aan waxba dhigan iyagana sidoo kale. Markaa
Suurtogeli mayso inaynu isu nimaadno ama inaynu sidoo kale u fadhino. Ilaaha nabaddan ina siiyey baa marka koowaad mahad leh. Mar labaadkana waxaa mahadda iska leh macallimiintii iyo maamulkii soo agaasimay xafladdan iyo kulankan aynu isugu nimi. Mar saddexaadkana waxaa mahad leh waalidiinta iyo ardayda iyaguna soo ajiibay ee ka soo qayb galay mu'tamarkan ama kulankan aynu isugu nimi. Hadalkayga kolley waan soo yar kookoobi doonaayo waan soo yar ururin doonaa. Imanka Mawliid oo kale wuxuu yidhi tooriyaaluu yidhi, haddana waxaad moodda inuu carabka kale yar gaabsaday oo markii dambe haddana yidhi Maxamuud Ibraahim Cabdi. Horta Maxamuud Ibraahim Cabdi cidba inta badan iima taqaanba, inta ii taqaanaba way yarta. Ciyaalkayga xataa tooriyaal ay yaqaana, kuwa yareen dhalay maaragta ayaa markaan kula aabba ina ayaa tay koraysa ina tooriyaale, aabba tooriyaal kumaan diranaya, adigu ina ayaa tay. Markaa horta waa magac iska mashhuur noqdayoo kan kaleba isagaa ka dheereeyey. Markaa Mawlido waxba carabka ha kala gaabanine, haddaad Maxamuud horu soo saari weydo waa tooridii. Qiso yar baa magaca ka yara dhacday oo beri baa waxaa dhacday inan iyo inan baa isguursaday. Dabeetana aanu jaamacadda Hargeysa wada dhigan jirnayoo dabeedna halkaa hudheelkaa Kaah baa la isugu yimi, Shiraaqle aan idhaahdo, Shiraaqle aan idhaahdo, saasoo abaan jeclay. Dabeedna arooskii fawdaa ka yar dhacdo, waa laysa shiidshiiday, dhagxaan iyo waxbaa ka dhaco, kure yaacis iyo xunbaa soo galay, buuq baa dhacay. Deedna nin Yuusuf la odhan jiray, Yuusuf Khidma la waa macruuf inta badan kulle waa la yaqaanaayo, waa reer iyo Hargeyso, waa nin garcad weyn oo odaye oonu isku ladnahaye. Ninkaasaa intuu gabadhii gacanta soo qabtay, isagaa gabadha guursaday iyo misxiinadii, maxaa la misxiinad, intuu gacan soo qabtay buu yidhi, "Naa soo yaaca, soo yaaca, tooriyaalaan idin saarayaa, tooriyaale." Intay debi istaagtay bay tiri, waan maqlayaa anigu, intay debi istaagtay ta, "Waryaahe, waryaahe, dhagax baanu ka roorinay, ma toorri baad nala doonanaysaa dhagax?" Waxay istiri waa mid jabhadoo kanoo ma garanaysaa inankayga era casa quruxda badan bay istiri. Marka magaciiya baa isu qaban waayey iyo sawirkay sidatay iyo magacii, ma garanaysaa. Naf waxay doonaysay jabhadoo askartii ka soo hadhay kacaankii unbay haddana aragtay ilmaha yar dhalaalaya quruxda badan. Deedna kaa way isu qaban weyday. Hadal iyo dhamaan markaa magacu dhibaatooyin badan buu iska leeyey. Aan ku soo laabtay hadalkii lay dhiibay ee waalidnimada. Dee Cabdiqaadir baa fadhiyey, waalidkayga garweyno halka fadhiyo. Waxaan isiri malaa way xagga lagu Mawlid soo yaro eegay waalidiinta malaa ka ugu yar baan ima marka dhan laga eego waalidiinta meesha fadhida. Islaamahan garanayo waaweyno xaafadda way fadhiyaano, waxaa laga helay koos weli fadhidaba oo xaafaddaba noo oo islaanaba maca wax kale noo tahay, annagu idiin sheegi mayno koos weli xaafadda iyada wax kale u tahay xataa. Marka waxaa laga yaabaa in islaamo badan ay fadhiyaan oo haddana anubaa malaha halkan ka muuqday baan u malaynayaa. Hadalka haddaan ku soo dhowaado, saddex qodob un baan odhan doonaa. Midna waxaan odhan doonaa carruurta yaryar ee Qur-aanka dhigatay ama imakaba dhiganaysa, midna waalidka, midna macallimiinta. Haddaan ku horeeyo ta macallimiinta, horta waxaan leeyahay macallimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Intaa abaal gashateen carruurtan iyo waalidkooda haddaanu isdhaahno soo kooba, ma soo koobi karayo, waayo ninkii wax ka fahansan baa wax ka fahansan macallimada iyo dhibta ay leedahay.
Carruurtan iminka joogtana ninka wuxu dhigaya ee meel ku soo xareeyey ee mas-uuliyaddiisa qaaday, Soomaalida waxay tiraa nin durbaan qaaday, nin durbaan qaatay ilaaq dalbaye, waa nin dhib u diyaargaroobay iyo hawl, laakiin waalidku taa ma dareensana iyagu. Carruur maanta ninka gacanta ku hayaa waa nin hawl badan iyo dhib badani ay sugayso. Habeen habeenada ka mid ah, annagoo meel taagtaagan aniyo niman kale, ayaa laba islaamood baa na soo maray, agtayaday marayeen. Labada islaamood way sheekaysanayeen. Deedna waxay tidhi, naakii hebel baa iskuulkii laga soo eriyeeyo, iskuulkii baa berri tegaya, sidaasoo kale ay tidhi. Say tidhi, maxaa dhaca? Say tidhi, inan yar bay isdileen. Dabeetana waxay tidhi, oo koodobaa gardarnaa, ma kaagaa gardarnaa mise ka kale? Say tidhi, mabaan weydiininba. Say tidhi, oo maxaad weydiin weyday maamulka iyo macallimiinta? Markaasay islaantii hadal tiro, hadalkaan u socday, waxay tidhi, nayaa hebay tidhi, ma ninka hebel iga haya, hebel intay magaciisii sheegtay, ninka hebel iga haya ayaa af aan kula hadlaa igu yaallaa bay tidhi. Bal islaantaa ka warran, ninka hebel haya bay tidhi, inankaygan ogahay ninka haya af aan kula hadlaa xagguu ii soo maray? Marka waalidku waxay ogaan karaan ilmihiisu inuu yahay ilmo dhib badan ama ilmo dhib yar. Sideedaba ogow, adiga xataa hadduu kuu dhib yar yahay, macallinka wuu ku dhib badan yahay. Mid kastoo miskiini macallinka uu dhibayaa, sababtoo ah dad fara badan baa isugu imanaya oo kala duwan oo guryo fara badan ka yimi. Markaa macallimiinta waxaan leeyahay iska dulqaata, waalidkuna weliba way idinka gaabiyeeno. Waalidiintani waalidiintii hore maaha, intaa daba socotaaba way yar tahay. Xafladdaad ka aragtaaba in waalidkii ardaydu ay badan tahayba. Macallimiinta markaa waxaan leeyahay iska dulqaata, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, abaalkiina aakhire ayaa heli doontaan. Waxaan si gaara u sii sheegayaa laba macallin oo da' yaryar, hadday xataa yaraanta ka xanaaqaan waan ku odhanaya anigoo ii da' yaryaryihiine, oo gelinka dambe carruurta ugu dhiga halkan Imaamu Maalik, axaadiidta iyo ma garanaysaa aasaasiyaadka diinta ugu dhiga, oo carruurta wax fara badan baray. Ilaahay subxana wa tacaala khayra siiyo. Waa ninkii la dheeraaye Maxamed Nuur iyo ninkaa kale isagana dheere Mawlid, waa laba ninoo dhaadheer, haddana da'yar weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Abaalkiina waan idin ognahay, carruurta cidda waalidka ka war haysaa ogey inaad wax badan gashateen oo axaadiis u dhigteen oo siiro u dhigteen oo wax badan xafidsiiseen, waanu idiin ognahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin abaal mariyo. Waxaan isna si gaara uga mahadnaqayaa xagga macallimiinta, weli kamaan soo dhammaanine, maamulaha markiska Cabdinuur oo isaguna in badan iska xil saaray inta awooddiisa ah. Carruurta ninka yaqaan baa yaqaane, inta awooddiisa ah isna wuu iska xil saaraa. Dee intay la joogaanba way yar tahay. Marka carruurtu markay ka yimaadaan macallinka, mas-uulku wuxuu ka saaran yahay waalidka, oo intii waalidku inay ka dhinaato maaha. Marka intay dadaali karayaan way dadaalaan. Cabdinuurna si gaaraan isna ugu mahadnaqayaa. Ilaahay subxana wa tacaala, Cabdinuur ow abaalkaaga Allaha gudo. Meel kasta oo ka ma garanaysaa ka cabanaysa, Alle subxaana wa tacaala ha kaa asturo. Dhammaan macallimiintana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ta kale haddaan u soo laabto, hadalkaygu wuu badan yahay, xagga waalidka haddaan u soo noqdo, waalidku waxaan leeyahay hal mid baa inala gudboono. Halka mid ay nala gudboon waxa weeye, macallimiinta carruurteenna wax baraysa haddaynu awood u weyno inaynu abaalmarin siino ama inaynu abaalkooda gudno, kolleyba gudi kari mayne eh, hadalka fiican iyo salaanta wanaagsan iyo wejiga wanaagsan midna yaynaan kala baqaynin. Macallinka inaad hadal wanaagsan ku tidhaahdo, inaad si fiican u salaanto, inaad markaad aragto dadka kale uu kaaga duwanaado, ilaan waa macallinkaaga iyo carruurtaada wuxuu dhigay. Hal xaraf hadduu baro, hal xaraf, hal xaraf hadduu baro, abaalkiisa weligaa gudi kari maysid. Marka waalidkana waxaan leeyahay macallimiintu meeqaam sare haynoo saarnaadaanoo meel wanaagsan haynoo joogaan. Berigii hore waalidka waa la qadarin jiray, aad baa wax macallimiinta waa la qadarin jiray, aad baa loo ilaalin jiray, sababtoo ah shayga waxaa la qadariyaa marka qiimihiisa la garanayo. Haddaanad shayga qiimihiisa garanaynin, qadarintiisu way kugu yaraanaysaa. Berigii hore mucallim marka la yidhaahdo wuxuu ahaa wax dadka ka sarreeya oo ka duwan, uu ka duwanaan jiray. Iminka waalidkina waxay iska noqdeen dhallinyar, carruurtu waxay noqotay dhallinyar. Dabeedna waalid yaryar baa laga yaabaayoo aan islaami waaweynaayo hooyada iyo dadkii lolodahaa aan ahayn inay carruur yara dhalaan. Dabeedna carruurtii madrasadda ay geeyaan, iyagoo carruur iyo carruurtii carruura baa isla gelaysaa madrasadii. Dabeetana qadarintii uu maamuluhu lahaa ee macallinku lahaaba meesha way ka baxaysaa. Anigu waxaan u soo taagnaa madrasad beri aan joogay, islaantii oo soo gashay oo dalladii soo saaratay albaabka ofaska, dalladiiba albaabka ofaskay soo saartay, maamulahay ku soo socotaaba. Waa xaadir baan ahaa, waan taagnaa berigaa. Xagaad ku socotaa? Macallin baa ina yar dhingad kaga dhuftay. Maamulihii bay ku tiri, ii tilmaan. Maamulihii wuu u sheegi waayey. Waxay tidhi, adaan kaa jarayaa. Intii inanteeda laga jaro macallinku ka jaray. Haddaba marka waxaan eegay, markaan arkay iyada iyo ilmaheedu ismay dhaamin baan isiri.
Iyadiyo ilmaheedu ismay dhaaminoo hadday dhaanto dee iyadaa ilmaheeda la hadlileedo wuxuu sheegi lahay. Marka islaamii hore qadarinta macallinka iyo tawadaadadaba waa la yaqaanay. Islaamu markay carruurta soo dirayaan, kuwii hore, hooyooyinkii hore, waxay odhan jireen: "Hooyo, bisinka qabso." Haddii adkaar looma dhigin carruurta, "Bisinka qabso hooyo, malcaamadii teg," bay odhan jireen. Hooyaday waxay odhan jirtay: "Milix jeebka ku shubta." Mooyi meelay ka keentay aniga hooyadii Faadumo Cabdi. Iyo dareen soo qaata, geedka yaree dareenta la yidhaha gooyo xididkiisa, iyo xildiid qaata. Iyo islaantaydaa saaka waxay tidhi meel bay baadhay, hadalka kama baydhbaydho moogti, meel bay saa u baadhay inay fadhidaan jeclaye. Dabeedna waxaan ku nahaa: "Meesha maxaad ka baadhaysa?" Waxay tidhi: "Xildiid baan ka baadhayaayo carruurteen xildiid." Saan ku naaheena waxaan lama sheegine, carruurta waxaa ku filan intii adkaartii yaraydee Nuuri u dhigtay, Nuuraya Nuurina fadhidaan jeclay, adkaartii Nuuri bartay, ay bartay ninka la yidhaahdo Ibraahim Maxamuud Ibraahim, iyo adkaartaasaa xildiidda ka xoog roon. Dee waa kan Cabdiqaadir Tawxiid fadhiye, anigu maan maqal xildiid qaata, laakiin waxaan maqlay bismillaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billah. Taasay hooyaday nagu odhan jireen, bisinka qabsada. Inta kale hooyaday may aqoonin maxay, laakiin nagu odhan jirtay bisinka qabsada. Waa islaamii hore. Macaamadina saa ku taga. Waxaan ka xasuustaa hooyada iyo Xalimayn dhayare islaan la odhan jirayoo markay nadirayaan amba markaa meelaha la isugu yimaado, hadalkaygu iska badaya, raalle ahaada, waxay odhan jireen: "Hooya, xanta iska daaya, ha xamanina waxba hadda midna looma dhigin, hawd guntii baanu ku harraadnaanu joognaa." Haddana aasaasiyaadka diinta oo dhan waxay odhan jireen: "Xanta daaya, xaasidka daaya, xaalka iblayske, xaashaa lilah, xuma looma qaata xabaashe." Waxa iyo Faadumadii eg: "Xanta daaya, xaasidka daaya, xaalka iblayske, xaashaa lilah, xuma looma qaata xabaashe." Waa islaamii hore. Markaa waxaan ku soo gebagabaynayaa carruurta akhlaaqiyaadka iyo edebta guriga aynu ku soo barno, macallinka iyo wuxuu inaga mudan yahayna aynu ogaano. Waalidow, ta carruurta aan u tago. Carruurta waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Aniga labaa maanta ku jira qolada qur-aanka dhammaysay. Waan idin ogahay macallimiin, aad baan idinku ogahay. Abaalkiinna Allah idin mariyo, janno abaalkiinna Allah ka dhigo. Waxaan leeyahay adeer, waalidkiin ka ducaysta, macallimiintiinna ka ducaysta. Inta aad waalidkaa u samafalaysa eed macallinkaagana u samafalayso ayuunbaad aakhiriya adduunkaba wanaag ku leedahay. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka ha idinku anfaco. In abwaanaba wuxuu odhan jiray: qofkaad erey ka faa'iido waa la ixtiraamaaye, qofkaad erey ka faa'iido waa la ixtiraamaaye, waa loo ogaadaa dariiq kuu asxaan falae. Ardayow, wax baro, saa dambay ku anfacaysaa. Qofka xaraf ku baray intuu ku baray waa inaad ogsoon tahay. Hadalka waan dheereeyey, mawlidow, raalli ahaw.
Imaamu Maalik iyo waalidiinta qiimaha badan iyo ardayda da'yarta ah ee iyaguna runtii dee juhdiga iyo dadaalkaa maanta qaatay, intiinuba waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Intaa dabadeed anigu saddex su-aalood oo keliya ayuun baan ka warankoodii iyo wixii aynu ka yara faahfaahin karayno insha Allahu aynu ka yara faahfaahin doonaa. Horta waa waalidka midi. Waalidku madrasadda hadba dadaalku ku bixiyo ayaa ilmuhuna uu helaa, maamulkuna uu helaa. Waalidiinta madrasadan ama maraakiska Imaamu Maalik hadba wakhtiga iyo fikirka iyo talada ay ku bixiyaan ayaa ay helayaan, ay ku shaqaynayaan ubadka iyo waxa weeye iyo maamulku iyo macallimiintuba. Waxaa la yidhaahdaa mucallinka shayga la yidhaahdo iyo dhakhtarka labadaba haddaan la iska ilaalin, runtii xaaladaada waa adkaanaysaa. Waxaan filayaa inuu ahaa Imaamu Shaafici hadalka kiilaha, ma hubo. Mucallimka iyo dabiibkaba nasteexo ma bixiyaan haddaan adigu aanad wanaag siinin. Ninka dhakhtarka ah markaad u tagto ee aad la fadhiisato ee uu kuudha halkee ku xanuunaysaa, haddaad ka bilowdo dee garan mayna adigaa dhakhtarena baadho madaxaa iyo waxbaa naxanxanuuni jiray iyo wallaahi ma garanayno de adigu ogow haddaad tidhaa oo hadalka aad ku adkayso, laga yaabaa isagoo xanuunkaaga dawayn karaayey laba xaboo kiniina intuu ku qoray inuu iskaa dhaafiyo. Laakiin markaad la fadhiisatee tidhaa dictor, waan yaro cabanayaa maalmahanba, sidan baan ahaa, sidan halkan baa yaro xanuunsaa, haye halkaasi ma ku damqataa? Haa. Waxaa miyaa dareentaa? Haa. Xanuunkaaga markuu wada helo kiniinkii ku filaabuu ku siinaya.
Macallinkuna waa la mid. Haddii waalidka markaad u timaado maamulaha ama macallinka aad tiraa, "Adeer, waad shaqaysataaye si fiican ubadkan wax igu dhig oo waxaan ii samee," kaagunbay ka go'an tahay. Wallahi tii xumayd kaarqabtadeed baa dhashay, waata soo gashay, isdhaafi kan. Markaa waa la isdhaafin doonaa. Laakiin haddaad macallinka iyo maamulka u soo dhowaato, aad la shaqayso, lagaa arko wanaag iyo khayr, ilmahaagunbuu ku noqonaya. Waxaan xasuustaa tooriyaala macallin sekandariya mar baa dhigi jiray iskuullada ah. Nin baa jiray da'yaroo da'yarta nimanka kortay. Dabeedna anigoo galaas ku jiro xiisad dhigaya ayuu albaabka ka soo galay. Bahal sigaara bay qaatay. Waa dhallinyar wey ninkaas, sekandariga ku jiraa. Dabeetana markaasaan waan yaro diidayo, haddana waxaa is ardayda horteeda ha kula hadli. Xaggii dambuu fadhiistay, hadal buu bilaabay, tororogtaasuu guray. "Waryaa hebelow." "Adeeriga aamusa." Markaasaa ku uhi, "Casharka aan dhigay aamu." Wuxuu uhi, "Arood shaqaysataaye, mishaharkan aad nagu qaadata nagu qaadanayo, waxaan annaguna hooyaanu ka soo qaadnaaye, adeer shaqaysa," buu igu idhi. Umaan jawaabin, laakiin ninkii maalin dhoweyd baan suuqa Hargeysa ku arkay isagoo kaariyoonlo oo waxaan ku garanfile aad ka yaabaysa xidhan. Halkaasaad ku dambaynaysaa haddaad macallinka wanaajin weydo, arday iyo waalidba. Runtii waxaa laydinka doonayaa waalidiintu inay wanaagsanaadaan, inay maamulka iyo dee macallimiintaba la shaqeeyaan. Waalidka wanaagsanubaa ilmihiisana wanaagsanaadaan. Runtaa qaata. Marka qodobka labaad ee isweydiinaya waxay tahay, weliba macallimiinta iyo waalidiintaan weydiinaya, hablaha iyo inamadaba waa la mid. Maalintay qur'aanka dhammeeyaan carruurta yaryara intaa laaleeg aad arkaysaan way toosan yihiin, street line bay haystaan, malcaamaday dhiganayaan, iskuulkay dhiganayaan, maalin jari maayaan, qur-aankaa loo dhammaynayaa. Ilmahaasi maalintuu qur'aanka dhammeeyuu qalloocdaa. Sababtu ku qalloocdaa inaad isweydiisa. Waxay ahayd maalintaa uu koru weynaaday inuu toosnaado oo dee uu noqdo hogaamiye uu noqdo. Laakiin maalintaa qur-aanka ilmuhu uu dhammeeyo, badankooda waxaad arkaysaa malcaamadii qur-aankii wuu dhammeeyey, uu ka baxayaa, jeegaduu xiiranaya, ama waxaad arkaysaa inantii oo malcaamadiina ku jirta. Markay malcaamadii ka soo baxdana heesa iyo tiktokers iyo imika waxaa baynu ku dhownahay dee idinkii arkaya iskuullada meydii aynu ku jirnay, ummadduba wada tiktokers bay ahayd. Runtii waxay tahay wakhtigay ubadku barbaarinta u baahan yihiin waa markay qaangaadhka galaan. Inta hoose oo dhan uu ku maqlaya, laakiin marka xoogga inaad saarta ay tahay waa markuu qaangaadhay. Ilmahan qur-aanka lagu tabci ee loo dhameeyey ee haddana aad heesaha ku sii daynaysaan ee moobilada aad u dhibaysaan, waalidiintu Ilaahay ha ka xishoodaan oo ubadkooda gacantaa ku hayaan. Halkuu marayo ilmahaagu ogsoonow, halkuu ka baxaayo ogsoonow. Habluhu weliba wakhtigan la joogo, wakhtigii islaamka ka hor ayaa waxaa la odhan jiray dumarka addoommaha marka la iibinayo ayaa gabadhu halkay u qurux badan tahay ayaa loo soo muujin jiray. Midbaa waxaa loo soo muujinayaa timaha, timaha loo soo shallaynaya, markaasaa ilaa garbaha loo sii daynaya. Sayladda addoommaha waxaa la keenayaa iyadoo garbaha maraysa timuhu. Tii meel kale u qurux badnayd halkay u qurux badnayd baa lagu iibinayaa. Maanta hablaheennii waxaad mooddaa intay addoommo noqdeen TikTok baa laydhaa bay ku jiraan. Tii u qurux badnayd labada indhood iyadoo bidh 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 dhahaysa ayaa halkan kaaga soo boodaysa. Tii dee meel kale u qurux badnayd intay qaawisay bay halkan meeraysanaysaa TikToka dhexdiisa. Waalidiinta waxaynu leenahay, waar ubadkiina wakhtiga gacanta ku hayn karaysaan ku haya. Ugu dambayn macallimiinta waxaynu leenahay, berigii hore ilmuhu markuu qur-aanka dhammeeyo tafsiirkaa loo bilaabi jiray. Ilmuhu markuu macallinkii hore wuxuu ahaan jiray ajar buu ka dalbi jiray ilmahan uu qur-aanka u dhigayo intaanu adduunka eegin. Marka waa bal aan niyadda wanaajinno, ubadkii soo baxiyey maanta way qalloocan yihiin. Niyadda intaynu wanaajinno, Ilaahay aynu ajar kaga dalabno, kaasaana ay tahay moogta waxaynu adduun iyo aakhiraba ku guulaysanaynaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna Alla ha dhaafo, ka muslimka oo dhanna Alla ha dhaafo. Nimankaa macallimiinta ee khayrka intaa leeg shaqaystay ee Sheekh Cabdinuuro horeeyo, Ilaahay aakhiradooda ha u hagaajiyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaasoo ardayo qur-aanka dhammaystay u malayn mayno inay aakhire ku qadayaan.
Macallinkii ku dadaalay iyo maamulkuba inay iyo waalidkuba inay aakhire qadayaan malayn mayno. Waxaynu se Ilaahay u weydiinaynaa waxaynu maanta innagu qalbiga ku haynaynu rajaynayno wax ka weyn oo ka ballaadhan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku abaalmariyo. Adduun ma helaan macallimiintu, waa ogtihiin, laakiin aakhiro insha Allah ayaynu khayr u rajaynaynaa. Waxaan idin leenahay, aniga laftaygu de waalid baane, jazaakum Allahu cana khayra.
لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa marti sharafka qiimaha iyo qaayaha badan ee ka soo qayb galay, ee ugu horeeyaan ardaydaas lagu tabcay ee qur-aanka xifdiday iyo kuwa higaadda iyo kuwa kale ee uu Sheekh Cabdinuur iyo macallimiinta kaleba ay u dhigaan khamiistii jimcaha loo dhigo. Dhammaan aad iyo aad baan u salaamayaa, waanaan hambalyeynaya. Baaraka Allah fiikum wajasaakum Allahu khayr baan leeyahay. Waxaa kaloo mahad celinayaa waalidiinta qiimaha iyo qaayaha badan ee waalidka ubadka ku tabcay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa miisaanka xasanaadka biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa waalidka inuu barakeeyo, tacabkoodana ay ka dhigo mid ay aakhiriyo adduunba u aayaan. Maamulka inagala soo qayb galay oo ugu horreeyay Sheekh Khadar Maxamed Cilmi Khadar Dable, mas-uulka guud, iyo Sheekh Cabdicasiis, suldaankeenna Suldaan Cabdicasiis, Ilaahay dhammaan ha barakeeyo, iyo macallimiinta kale ee qiimaha badan ee mas-uulka guud ee Ibraahim Barbahaari ee awqaaftii nagala jooga, isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan ha barakeeyo. Ducadaasaan ku bilaabayaa. Intaa kadib dhowr qodob baan doonaya inaan tilmaamo. Arrinkaa uu sheegay ee Maxamuud Tooryaale, waa anugu waxaan u aqaanaa gurdambayska waalidiinta oo waa ka noogu yar nooguna quruxda badane alla kaftame. Waalidkaas masalada uu tilmaamay, uu yidhi maadaama uu magacaabuu yidhi Cabdiqaadir baa jooga xildiidda, waxaynu leenahay Maxamuudo kor baa loo haynaya. Waalidiinteenna waynu u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo, waynala dadaaleen. Intaa waxay uga jeedaan wanaag, laakiin xildiid iyo bahashii la odhan jiray wagarka iyo birtaandhadii iyo waxyaabaha la xidhxidhanayo shareecadeennu ma ogola. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina aruqa waatamaa'ima watiwalata shirkun. Waxyaabaha la tuftufayo iyo qardhaasaha laysku xidhxidhayo iyo madiidada bahasha loo yaqaano waa shirki. Markaa ducada aad sheegtay uun baan kugu taageerayaa. Markuu guriga qof ka baxayo, bismillaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah, ee uu markaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam inoo dardaarmay ayuun baan markaa xoojinaya. Intaa kadib Ibraahim Barbahaari su'aal qiimo badan buu ina weydiiyey halkan. Ubadkan intay qur-aankii dhammeeyaan haddana faralaqaadkaa noqonaya ama TikTok tariskan ama balaayadan maaragtay layska naarayo. Waxaa markaa jawaabta saxda ay tahay, walaalayaal, markuu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, waxa idinku wanaagsan idinkuna khayr badan qofka qur-aanka barta ee sii bara. Dadku waxa weye khalad bay halkaa ka fahmeen. Qur-aanka waxa weye khayrkiisu keliya maaha in xuruufta oo la akhriyo sidii suldaanku inoo sheegay, ee in xuduudda lagu daro ayaa laga maarmaana. Markaa markiskeenani wuxuu xoogga saaray Sheekh Cabdinuur iyo culimmada kale, Mawliid iyo Maxamed Nuur iyo culimmada la midka ah, inay khamiistii jimcaha wakhtigoodii ay meelaha maqaaxyaha fadhiisan lahaayeen ama ay iska shaah tegi lahaayeen ama daanshadaashood samayn lahaayeen, inay ubadkaa wakhti siiyaan oy gelin dhan u soo banneeyeen. Maxay markaa barayaan? Qur-aankii xuruuftiisa la baray inay macnihiisii bartaan, xadiiskii nebiga sal alla alay slam la baro, siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waana taa ka caawisay ubadkii inay noqdaan ubad ubadka kale ka duwan. Sheekh Maxamed Sheekh Khadar Dable wuxuu inoo sheegay ardaydii beriga hore qalinjebisay waxaa ka mid ahaa in la odhan jiray Daakir oo wanka u galay halkaas. Maxadkana waan la socdaa inanka arrinkiisu wanku ugu jiraa. Dowladda Masjid Rashiidna waa ugu horreeyaayo uu dhigtaa inankaas. Waxaasoo dhan waxay ka dilaaceen waa khayrka masjid markaa Imaam Maalik, waxaana duruustaa la dhiganayo. Marka waalidka waxaan aad iyo aad ula dardaarmayaa inaanay ku gaabsanin qur-aanka xuruufta in la dhigo ee khamiistii jimcaha maaragtay la keeno. Waxaana imika laynuu qaybiyey waraaqo iclaana oo laynagu ogeysiinayo in markiisku uu qaadanayo maxad caadiya oo intii fasalaad maxadadu lahaayeen leh oo haddana labadaa cisho lagu dhiganayo. Waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Marka habluhu way dhigtaan oo gaar baa loogu dhigaa, inamadii way dhigtaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa waalidiinta iyagana inaynu wakhti u samayn doonno Ragga iyo dumarkaba oo laga saxo maaragtay qiraa'adii iyo kitaabadii iyo higaadii. Waalidku markuu isagu shareecadii cilmigii garto, wax badan baa u saxmaya. Taasi waa qodob. Xagga barbaarinta ubadka, waalidow, waxaa kaloo muhiima oo aad lainoogula hadlay bahalkan la yidhaahdo moobilka. Waa aalad inagu cusub, midi laba afla weeye. Dad fara badan maanta waxa weye meel walba uu inala galay. Bal haddaba yaanu ina qaadanay oo markaa xag kale inoo qaadanay, bal xagga khayrka iyo dhinaca khayrka inaynu adeegsano, oo bal wacyigelinta iyo muxaadaraadka iyo xitaa qalabkan laftiisa inay aqoon ka faa'iidaystaan xagga farsamada iyo tiknolojiga uu qofku ku shaqaysan karo, wax ku baran karo, oo aanuna qof dul fadhiyo uun TikTok ama Facebook iska daawasho una. Ee hadduu doono qalabka qaababka wax loo sameeyo, qasaaladda qaabka loo sameeyo, qaabka leyrhka loo sameeyo, casharro noocaasa uu ka qaato. Inaynu dhinacaa ugu dhigno oo farsamada gacanta iyo qaababkaana aynu samayno. Ubadka waa in laga kaantaroolo bahalkaa moobilka la yidhaahdo, aad iyo aad loogala dagaalamo, laga wacyigeliyo. Markuu ilmuhu gaadho da'daa qaangaadhka ee maanta qur-aanka qaar dhammaynayaan, wuxuu gelayaa marxalad cusub. Marxaladdii dagaalka iyo maagga iyo haydaartadii waxaa uu dhaafay. Wuxuu u baahan yahay talo iyo tusaalayn iyo hoga tusaale iyo duco, inaad la tashato, wacyigelin u samayso, waxyaabaha fiican uga sheekayso, waxyaabaha xuna lagu jabay iyo meesha habaarqabayaashu ka dhaceen ee xeradiisu ku ba'ayso looga warramo. Intaas baan waalidka ku dardaarmi lahaa. Ardayda waxaan ugu celcelinayaa mar walba iyo goor walba inay dib ugu noqdaan cilmiga, inay khamiistiyo jimcaha cilmiga ay xoojiyaan ayaan markaa u dardaarmayaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can riciyati." Dhammaanteen xil baynu wada haynaa, xil baa laynoo wada dhiibay, xilalkeenna aynu ilaalinno. Waxaan intaa kaga baxayaa duco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, sidaa Sheekh Khadar Dablow sheegay, culimmada waaweyn ee xaramka sheekh ka mida ubadkiisii oo dhan baa Ilahay wada barkeeyey. Dabeetana markii sirtii la weydiiyey waa ducada. Habaarkaanu iska ilaalino mar walba. Waalidku, hooyadu, waxaa la sheegayay sheekha Sudaysi la yidhaah, hooyadii oo casuumad markaa diyaarinaysay ayaa inankeeda Sudaysigan oo yar oo markaa qalqaaliya ayaa ciid kaga saydhay, waana maqribkaaba la eedaamayaaba. Waa Ilaahay xaramka guye naga tagto hadda imaam xarameyn noqdayba. Marka bal xagga ducada inaynu badinno oo aynu iska ilaalino habaarka. Allaha barkeeyo ubadkeenna, waalidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hainoo barakeeyo, xukuumadda iyo dowladdan Ilaahay hainoo barakeeyo. Dowladdana waa in mar walba aynu u ducayno madaxweynaheenna iyo maamulka. Mar kastoo loo duceeyo ducada way ku sii hagaan maamulka. Habaarkan madaxda la habaaraya waa arrin xaaraana, dhaqan khawaarij weeye. Madaxweynaha waxaynu ugu ducaynaa xilka Ilaahay subxaana wa tacala inuu fudaydiyo, nabadaynta uu wada Ilahay inuu u fudaydiyo, dalkan inuu ka dhiga dad midaysan oo nabadgelyo markaa ku naalooda. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa khalkhali khiyaafka inuu naga ilaaliyo, macaasida iyo dunuubta iyo mukhaadaraadka Ilaahay subxaana wa tacala.
Awlaaddeenna qur-aanka baranaysa isma naqaane, aynu isbaranno. Ilmahaagu imise jeer marka qur-aanka loogu celiyaabuu xifdiyaa? Haddii imaka mikrofoonka aan idinla soo dhex qaado, aan idin weydiiyo, imise waalid baa garan kara ilmahaagu maalintii qur-aanka markuu maalintuu si fiican uga baxayo, marka imise jeer qur-aanka laga dhegaystee, laga tijaabiye, loogu celiyo ayuu qur-aanka xifdiyaa? Waalidiinta inta taqaanaa waa midhiyo laba. Macallimiintana waxaan leeyahay, waar bal waalidka iyo ardaydooda inaa isbartaan ku dadaala, oo waalidka aad bartaan u samaysaan daraasad odhanaysa ilmahaagu markuu intaasoo jeer qur-aanka loogu celiyo xifdintiisa ee laga tijaabiyo ee aayad aayad loogu celiyo ee laysugu soo xidho ayuu ilmahaagu qur-aanka qaybi karaa, si ilmaha waalidku juhdigu u baahan yahay waalidku u gelin karo. Taasna iyadana insha Allah waalidka iyo macallimiinta meel kastoo ay joogaanba insha Allahu tacaala waa kula dardaarmaya. Waxaan doonayaa inaynu uga gudubno midna. Waxaan odhanayaa waalidiinta ardaydoodu qur-aanka dhammaysayoo, Sheekh Cabdiqaadir baa idin xasuusiye, moobilka ardayda yaan lagula degdegin. Ardayda maskaxdoodii weli may bislaanin. Marka insha Allah saaxiibkay macallintooriyaala waxaan leeyahay, hablaha hore moobil ha ugu iibinin, Allah ku barakeeye. Intaasaan iyadana kaga baxaya. Waxaan uga gudbayaa xafladdeenna intii u dambaysay baynu bilaabaynaa. Qodobkii u dambeeyey waa alaabta halkan taalla baynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay odhan jireen geela markay waraabinayaan, qolada iyadii kolley geeljiraha ahayd bay aad noogu dhaadhacaysaa intaasi. Waxay odhan jireen markay tuban tahay waa tolleyoo looma kala tago. Alaabtii waxaa loo soo galay aadka iyo aadka aynu safka ugu soo gallay inaynu qaybinno.
Waxaan rajaynayaa inaynu xafladda qaybta u dambaysa la soo dhoweeyo. Ha lay soo dhoweeyo xafladda mar labaad qaybta u dambaysa. Allah idin barakeeyo. Xafladda qaybta u dambaysa waxaa inoogu marti, inoo iba furi doontaa, inooguna iba furi doonta hadal aynu dhegaysan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أقرأ الحديث لفضل القرآن الكريم، ألا وهو عن النواس بن سمعان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يؤتى يوم القيامة بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا، تقدمه سورة البقرة وآل عمران، تحاجان عن صاحبهما.
Maanta waa maalintan, maanta waa, maanta waa maadan laysku boqorayo, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine. Markiska Imaamu Maalik mawlihiina siiyeyba mahadoo dhan iska le, lama soobin cid kale. Misbaaxii aqoonta iyo mawjadaan dhammaanino uu macaasidii malaab markiiskeennu weeyeye. Maamulkeenna guusha iyo waan ku gaadhnay martabad, macallimiintii maskaxdayda iyo maanka ii dhisay, duuca mooye milgahooda ma waxuu qalmaa jira. Maanta yaalla dunideenna haddii aanan mooganayn, Allihii abuuray baana shahaado uu qiro, hadba intaan awoodo amarkiisa waan fulin, udgonow rasuulkiiban ummadiisa naahayo, inta uu shafeeca qaado aakhira allow noqdaa. Uurkeeda 9 bilood istareexayo nurdo, ibtadanta qaayayo adhaxdaygu qaadayo, ma hilmaamin hooyaday aawaday dhibkay marte, anigoon abaalgudsiinin Alle ifkahayga oofsan. Alif maalinkan bilaabay iyo maanta aflaxayga, aabbahayna anfacayga, aaradkayga waa u heegan, indha doogsigayga ii neeca weeye aabbahay, naftu ay kuursamaato araggiisa widhwidhaaya. Waxaan diinta uu bartee ama aanu doortay waa dunidan barwaaqa iyo daacadan ku joogo, daabinkii iblayska iyo dulliyaanka leexdo, islaamkayga aan difaaco anigoo daliilka haysta. Maanta waa, maanta waa maada laysku boqorayo, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine. Wixii aan dadaalkay iyo darxumooyinkaan maray uu adkaystay daalkuwa inan gaadho daarate, daarta aakhira dambe janno laygu daadahey, waalidkayna ka durta darka xawdka biyihiis. Kuushiyo diyaaroba maanta miiska ii dultaan, farxadayda darka maanta waa inaan dabaaldege, igu caawiyo dadweynow ii durbaantumoodake, dalkaygiiyo waxaan rabaa dadkaygoo ku nool nabad. Maanta waa, maanta waa maada laysku boqorayo, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine.
Reer Quraysh Muxamedow, Muxamedow, maalabow reer Quraysh, cirkaa malab loo shubayo aadaan muxibada qabnaa. Salliga Nebi Muxamed qalbiguu sifaynaya, salliga Nebi Muxamed qalbiguu sifaynaya. Waa dawaa oo nafteenu, waa dawaa oo nafteenu dabiibu yahay, kugu sallinayee kungor Suubanonago kugu salinaye, kungor suubanonago Allah kugu salinayo, Ilaahna u sujuudnaye. Allah kugu salinayo, Ilaahna u sujuudnaye. Kugu salinaye kungor suubanonago, kugu salinaye kungor suubanonago. Alla salaadaadka iyo sunnihii waan wadnaa, alla salaadaadka iyo sunnihii waan wadnaa. Ninba muraad buu lahaye, waan la mid baan ahaa. Ninba muraad buu lahaye, waan la mid baan ahaa. Ani muraadkaygu waa, ani muraadkaygu waa Muxamedoon arkaa. Allaha maka noo dhisee mawd xaq nooga dhigay, Allaha maka noo dhisee mawd xaq nooga dhigay, Muxamed nebi nooga dhigay, Muxamed nebi nooga dhigay, ayaanu mahadnaqnaa.
Xanabtiyo kulaylkii, fooshii xanuunkii, haradhawashadaadii, cod kula xabeebsaday, xumadiyo wareerkii, xiiddaa jidhkaagii, xubnahaaga hooyoy, wixii aan xanuun baday amba oonta kaa xidhay, xalamaanba jiibsaday, sooma gelin xasuustood, xinjirtaan ka beermaay, habkii layga buushaay, xirsantaan ku ababaay, xaruntii jidhkaygiiyo xundhurtaydu taalaay, inkastoon xaqaagiyo isku daya xuskaagii, xanjeerkaaga oo qura xurmadiisii maan gudin, xubigaaga hooyoy, aadmigu xisaabiyo xaarkuma dhammayn karo xurmadaada hooyoy. Dahabkiiyo xariirtiyo xooluhu ma gooyaan, saddex jeerax mudantii lay xujeeyey baa tahay, jannadiyo xariirtii lay xaqiijay baa tahay, xaragada adduunkiyo xiisahaygii baa tahay, sharaftuna xaqaagiyo xeerintaada weeyaan. Nafsaa xaaba lagu dayay, aniguna ximaan gudan, xashka hooyo maan geyn, xashisha qowlkaagiyo dhabtii lagu xasili jiray, xubbigiiyo kalgacalkiyo hadalkii xidaysnaa.
بحمد الله أتممنا نهينا من علوم الدين والدنيا كعذشتنا على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك مدرستي فقل مالك علم تسامع قدرها الأمم ويمم شذرها النهم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحصد ما زرعناه بكل نجاح. فإن سألوك مدرستي فقل مالك علم تسامع قدرها الأمم ويمم شذرها النهم. تخرجنا لنحصد، تخرجنا لنحصد ما تخرجنا تخرجنا ففرحتنا مذقذقة، وذي الأديار صادحة بفرحتنا مشقشقة، وذي الأزهار فائحة وعادرة ومنعشة، وكل الكون أشرق فالسماء والأرض نيرة. فلله الموفق من كيان حمد ذي شكر، ونشكر جمعكم شهرا فرحة العمر. حللتم بيننا أهلا بكم من كل ذي قدر، بكم ذاب المكان وغنت الألحان في زغر. تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهينا من علوم الدين والدنيا كعدشتنا على يد كل علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا.
للعالمين وجعله نورا للقلوب وشفاء للصدور، وصلاة وسلاما على نبي محمد خير من حمل الرسالة السماء إلى الأرض. أيها الحضور الكرام، نحتفل اليوم بكلام هو أعظم الكلام، بكتاب هو أعظم الكتب. نحتفل اليوم بالقرآن الكريم، كلام رب العالمين الذي قال فيه: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. القرآن الكريم هو حياة القلوب وهو سبيل النجاة، من تمسك به نجا ومن أعرض عنه ضل وغوى. فيه يروي العطش، ومن الحكم ما يملأ العقل، ومن الرحمة ما يطمئن القلوب. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين، فلنكن من أهل القرآن من حفظوه في صدورهم وعمروه في أخلاقهم وبلغوه في أقوالهم وأفعالهم. نسأل الله أن يجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وسبب فلاحنا في الدنيا والآخرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.